Xabiibtaan doonayay markaan xubiyey ku tago, jirkaa xubin xubinu kaco, xusuustaada qalbiga ku soo wada xaadirto. Xasilay, xasilay, goortaan ku helay, xasilay, xasilay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkayga fankiyo sugaanta. Toddobaadkiiba hal mar kala socotaan telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, xaruntiisa guud ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Barnaamijka alaaba waxaan kusoo qaadanaa abwaanka ama fanaanka aan islenahay toddobaadkan dadweynuhu way xiseynayaan. Barnaamijka waxaa alaaba idin gar wada ama idin daadaysaan waayaan Maxamuud Ayaan Wasraa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igu martiya waa Abwaan Bashiir Cabdi Axmed Jesto iyo waa Aamin Cabdi Xasan Aamin Dhoolayare. Ugu horeyn aan ku bilaabay Aamin. Aamin, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo sugaanta. Sad anoo kaaga mahad celinaya saad nooga qeyb qaadatay barnaamijka fanka iyo sugaanta.
Aad baad umahadsantay walaashay Wasiiro. Ambooyin badan baan xiiseyn jiraan kusoo fadhiisto. Waan ilaa badantaas wax kun markan barnaamijyada daawado maarta.
Dabcan.
Ayaan idhahdaa ayay new year halkaa ku fadhiisay, caawa kaas fadhiyo moogta. Aad baad umahadsantay si aad isoo qabsho.
Sidoo kalena aan soo dhaweeyay Abwaan Bashiir oo isna dhinacayga fadhiya. Bashir, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka fanka iyo sugaanta ee ka baxa Xoriya 24 TV, anigoo kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga aad naso.
Ayaad baasanta walaa soo dhaweynaya maatigsa waa maasanta.
Ugu horeyn daawadayaal aan kusoo dhaweeyay waa Abwaan Bashiir oo dhinacayga fadhiya. Bashiir, waxaa lagu yaqaanay heesaha aad bedesho ee fanaaniinta kale ay qaadaan. Bal hameenkan caawa maxaad noo haysaa amaad la wadaagaysaa taageerayaashaada?
Horta waa maasan tahay. Kolley bedelku maaragtay dee bedelku iyo maha waan yar bedelaa, laakiin waxaan ka jeclaa anigu ma hada jeer sugaanta caadiga ee ka turjumsan waaqiciga ama waxa markaa taagan ayaan ka jeclahay. Markaa way jiraan qaar bedelo oo dad bedelaa, laakiin taa qudheed sabab bedelaayo waxaanu yani markaa dan u aragno ama xal aragno. Waa iska fahmaysaa. Imika waxaa jirta maaragtay haddii imika aanu naqaado gabi caadiya inta dhegeysanaysa waa yartaa. Markaa waxaa is idhahda maadaama murtidiiba la dhegeysanayn, bal xaggee jeclaayeen dadku ugu dhig oo balse wax ku fahmaan. Markaa way jirtaa.
Bal heestaasi yaa qaada iyo erey adoo?
Heesta waxaan kasoo horeysin lahaa inaan ku furo barnaamijka maase hore jacayla, weliba barta kasoo qaban doono, meel dhexa kasoo qaban doono, maadaama waqti la kooban yahay. Marka taasaan ku furi lahaa insha Allah.
Sax waayey. Daawadayaal, kusoo dhawaada bal maasadaas iyo Abwaan Bashiir.
Markaa maase in soo socotay meel dhexa kasoo bilaabaya. Waxa weeye itajabi iyo yani jacaylka waa jacaylka midiyaa itajabi iyo jeexjeex jajab gaaban iga dhig, ijibaax ijojob juu dhageysta igu noqoy, ijaajaami ijaahbedel igu jida xadhigii, ijojob ijojob midii aan jeclaaday igu jiiday maasada jahwanaasa inantii jawigeeda quruxda ilaahw jacaylkii igu dhacay jimcii hore jannadii agteediyo ka dhig rajiso. Marka waa jacaylku, laakiin meel dhaxaa kasoo qabtay waa jacaylku maxaa doontaa.
Ya salaam, ya salaam. Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaan soo dhaweynayaa bal Aamiin Cabdi Xasan Dhoolayare. Aamin, mar labaad soo dhawow. Bal habeenkana maanta waxaan halkan kugu hayaa sheeko qiso jacayl ah. Bal sheekadaasi adigaa sameeyey baan filayaa.
Sheekadaas maan sameyn, way igu dhacday.
Hey.
Waxaan kuuriyey waxay ahayd sheeko muxubiye kalgacal ah.
Sax.
Waxaan kuuri dadku jacaylka way sheegaan moogta.
Sax.
Anuu jacaylka walaalaan.
Waad aragtay.
Haa, walaalaan hadda ma garanaysaa.
Waa qofkii koowaad ee jacaylka la walaala daawadayaal ee aan soo hor fadhiisto.
Jacaylka walaalkii baan waxaa jirtay qiso jacayla oo ay soo martay 2015 ilaa 2016. Maalintii sheekadu socotay.
Sax.
Jacaylkan wuxuu ka bilaabmay 2012-kii ilaa 2016-kii socday. Jacayl igu dhacay buu ahaayo. Waxaan kuuriyey jacaylaan muddo 3 sana ah lay ogeyn buu ahaa moogta.
Sax.
Waxaan kuuriyey
Dhibtiisuu leeyahay jacaylkan muddo 3 sanaa lagu ogeyn.
Lay ogeyn. Waxaan kuuriyey muxubada anaa marba waxaan kuuriyey marna dhankaasaan u dabaashaa, marna dhankaan usoo dabaashaa. Hadda moogtay waxaan kuuri sanadkii afraad baa waxaan kuuri qirqir lagu ogaaday.
Haye.
Deetana waxaan kuuri ogaatay dadka Facebookyada berigaasa Facebookyada cusbaan ilaa 2014 2015 moogtay.
Sax.
Deetana inanta Facebooka aada u xiisan jirtay, isticmaali jirtay moogtay.
Sax.
Deetana waxaan ciwaankeedii waan soo helay, inantii baan codsaday. Waxaan kuuri beryaan la hadlay, walaa xaggeed gashaa? Halkaasaan galaa, halkaasaan joogaa. Saasay igu wartay. Maan odhan waa ninkii Aamiin weeyaan jaarka hayde, maan sheegin moogta. Dabadeetna inantii 7 cishaa xanuunsatay. Inantii hergab xun baa ku dhacay oo hergab baa ku xumaaday.
Hey.
Deetana waan yaabay inantii aa jaarka haydeen aanan jeclay maxaa helay. Dabadeetna inantii baa waxaa ku dhacday Maalin iyadoo wadada maraysa ilaa adkaysamaya inaad wax ku beer wax jeclay balaayeysanaa buu cawka ilaa naxariistay. Waan adkaysan waayay. Maalintii dambaan ku uri, maxaa kaale kaale wadada way eedhaydo maraysa mana wada hadal. Marka waxaan ku uri waa ham baa ku jiraan dee ciidmo gaadhay moogti.
Hay.
Dabeetana waxaan ku uri dhalinyaraduna waa ka baqdaa, waxay tiri aniga dani intay buurina raacin lahayd la hadli mayne ka wuri. Anna waxaan ku uri girgira qof fadhiya kama duwanin moogti. Inanta waan ku uri naa maxaa Facebook soo geli weyday? Soo tiri Facebook maxaa yaa cilwaankayga kusoo siiyey? Soo naa Facebook ka soo gala horta. Facebook bay igala soo hadashay, yaa cilwaankayga kusoo siiyey sadii la hadashaa balaayada halkan ka murtay.
Hay.
Dabeetana ku naa inaad waxaan samaysatay inaad dadka kala hadashay, anaa friendsaasaan kaa soo noqon inanta jaarka weeyaan kulley la hadal. Sitiri waa caadi soo dhawow walaalo. Inantii baan ayaa ma wada hadlayno. Waxaan ku dhahay bal ka war haddaan xiriir sameyno. May walaa walaalnimadaa ka wacan bay tiri.
Hay.
Dabeetana anigu muxubadan u hayo ayaa wax walba ka weyn moogtay. Walaalnimadan aan iyada ayaa waanu daayay. Waxaan ku bal waaye adiga adaan dhibanayne aan kuu daayo. Inantii baan muxubadii yar wadnay, ayaan walaalnimadii yar wadnay. Maalin bay Facebooka soo fadhiisatay subax salaada hore jimcaha. So waxay tiri walaalayn xaafadii baan isku dhacno, laabtoon iyo waxbaa laiga xareeyay, wax noocaas iga sheegaysay. So ku na halkan dhow waad ka hadlaysaa wanayo asoo beri sabti ma ahaa, anna xaddaa ka baxaya waxaa qaban soo tahriibaya. Walle wallaahi wala maxaa tahriibta kugu kalifay wax noocaas? So waxaan ku uri jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumay, hees baa tiraa moogtay.
Sax.
Inanta walaal maaniga ayo haayo muddo intaasaan kusoo jeclaa iimanad ogeyn. Iminkana marka kuusoo bandhigay walaalnimo waxbaad ila kortay. Waxaan kureedii anoo dee isduuduubo, waxaan ku uri magaalada ka baxa.
Ayay dhaantay.
Ayay dhaantay.
Marka adiga Aamiinow kaa dhabbay ahayd inaad markaa magaalada aad ka baxayso aad rabtid inaad tahriibto?
Haa.
Hay.
Way iga gonay.
Sax.
Deetana tiri walaal badan kula wadaagaya saamaan moodayn wax noocaas oo inantii wax kuriyay way ii dhigtay, dhulkay dhigtay moogtay. Ano dee waxaan kuri qof wax jecel baan oo marka in yar laygu dhaa maaragta walaalo qura markii qudha maaragta ayaan qaboobayaa moogtay.
Sax.
Waxaan kuri haddaad ila wadaagayso oo gobonimo waan joogaya. Dabadeetana inantii 7 cisho kaard Nation baa la isticmaali jiray.
Sax.
Waxaas toban malaya.
Waa sax.
Kaarkii Nation taaban ayaan soo furay nimanka. Waxaan kuri kaarkaas kala soo hadlaya, kaarka hayso waayo. Inantii 7 cisho ila hadashay. Maalin sideedaad jooga tiri waa imtixaan baan gelayaa salaada hore, waan baqanaya, ma kaxaynaysa? Marhaa waan kuula kaxaynaya dee anna aragtideeda luuligu aba.
Marka waa xilli hore oo subax.
Ilaa waxay baxaysay afartii barka.
Sax.
Dabadeetna waxay tiri walaa waan baqanayaa, maad iska kaxayn? Haa baan.
Aamin ahaan.
Haa waayo bay tiri. Haddana walaalkeed bay tiri kaxee. Laba nin ba isku dalbalamisay mugti.
Hay.
Subaxii walaalkeed dee nin iska qaylaabu hayo. Waxaan ku dhahay habeenkii o dhan soo qayla maar subaxii wuu dumayaa.
Waar.
Inantii baa tiri waan garaacay, walaalkii wuu diiday. Markii waan garaacay naa miyaa diyaar hayno, adaan ku sugayo. Waan kaxeeyo, meesh baan geeyey inantii. Marka meesha soo taagay waa haba dhaqaaqdo, way dhagaygatay. Awaa maxaa dhacay? Meen xiisada ka dhaceen walaalmay aboor xiisada gal hadhoweed la soo hadlaya dee wax jiraan. Inantii sagaalkii duhurnimo, sagaalkii bay soo garaacday, iyadoo weligeed bay soo garaaceen toddobada cishaba.
Hay.
Wallahi inta niyadda ku qosla baan waa tantii maanta kusoo garaacday, maxay jirto? Haa, maxaa igu rabaa? Khayr waa maxaa maxaad ku qosashayo? Na weligaa baa soo garaacay, maanta maxaad igu soo garaacday? Say tiri walaalkay halkii ila marwiyey, walaalkay halkuu ila marwaayey ayadana
Sax.
Halkaasuu iyada dareenka ka raacay. Inantii muxubadii waan wada wadnay, waan wada wadnay, waan wada wadnay. Inantii san muu sheekeysanaynay ay jaamacadda Hargeysa gashay. Jaamacadda Hargeysa markay gashay noloshii mustawiyihii labaad ee noloshay gashay moogta.
Sax.
Asxaab baad baranaysaa iyo dad baad baranaysaa.
Waar.
Ciyaal maxaad bay ahayd moogta. Inantii waa jaamacadda gashay, Miyaamina way gashay. Inantii way heer caalami noqotay. Wax kuli Ingiriisna wax kasoo yara barbaratay, wax noocaas oo inantiiba hadalkii.
Marka horena ciyaale maxad baad ku ogeydo gabadh dee sheekhadoo adigaba.
Haadii ila waxaan ku doortay sheekhnimadaas ahayd.
Hay.
Waxaan kuli inantiiba heer caalami noqotay. Kaarka Nationka marna anaa kasoo garaaca, marna iyada kasoo garaaca. Lambarkeeda moolkeeda lambarkeyga ma ku jira, lambarkana ma garaacdo walaa hooyadeed baana garaacay. Inantiin baa habeenkii xilligii dee aan positionka lahaa ma garanaysa, 11-kii ayaan heli jiray ma garanaysa, anbuu mid boos cidhiidhi igu sameeyey. Waxaan kuriyay inantiin baa mashquul.
Mashquul bay noqotaa, mashquul how madaxay weynaaday. Isla maanta waxaan go'aansaday inaan ku dhaahdo waa aan kala hadhno.
Hay.
Way iga soo go'day, laakiin afkii baa odhan kari waayey. Ila qofku waa jeceshay moogta, afkii baa odhan kari waayey.
Talow, laakiin Aamin, maxaa sababay maadaama inantii aanad jeceshahay haddana aad adigu rabtay inaad adigu aad go'aansatay kaa soo go'day inaad kala hadhaan?
Waxaa kaliftay inantii muxubadan u hayay, jacaylkan u hayay, wanaaggan u hayay baan doonaya inaanu xumaanin. Haddii ay qof kale iga raacdana annagu wanaagsan aanu kala tagno.
Sax.
Ayaan jeclaystay moogta. Laakiin inanta waxaan ku dhahay walaa mashquulkan waayo sitira walaa walaalkay Dubay joogaan la hadlayaa walle wallaahi waan iska aamusaa. Anuu shakiga ugu beeran yahay habeen habeenada ka mid ah nus jaamac maraya iyadoo saddex nin la taagan ayaa meelkaas ka soo baxay. Deetana markaan yar jirin bay qosashay dhaq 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 dhaq, waan naxay sareeraanaya. Deetana waxaan idhi arwaa jacaylkii ma aha iyadii iska wad.
Qalbiga.
Aa, dabadeetana inantii saddex nin la taagan ayaa markaa ninkaa Bashiir agtiisa intaa uu Bashiiri jiray inuu jiro inba haddana qosashay saas baan soo iyadii.
Hay.
Habeenka habeen igaga xun muruqyada ay soo kacaan, waxaa saddexdaa nin anaa kala taagan ba waad maraysaa caawa.
Hay.
Dabeetana inantii baa igu soo jeesatay, al waa Aamiin bay tiri, iska soco wala soco ku socota ku soco.
Hay.
Taleefankii baan habeenkii garaacay, waxba yaanaan hadal kugu daalin. Taleefankii markaan garaacay baan ku udhinaa ragga la taagneyd waayo halkay odhan lay waa walaaladay iyo waa Xamse Xadaari, waa Bashiir Jeestada halkay odhan lay ayay tiri waa war kula mid ah.
Hay.
Xabadda hadalkaaga iga xumaaday.
Waa rag kula mid oo macnaha hadalka ay u dhigatay waa inamaan wada sheekaysanaynin.
Aad iyo aad.
Hay.
Habeenkii waxaan go'aansaday inaan inanta halkaa ku garaaco, waayo haddii halkaa aan si saa kusoo socono xumaan baa dhalaan siina isnacmo.
Sax.
Inantii iyada ahayd saasaan ku daayey, walaalnimadiina si weyn noogu dhexaysay. Qisada waxaan uga sheekeeyey Bashiir Cabdi Jeesto oo abwaan aada u qaali ah, suuri baan ka soo sheekeeyo aan maasa ka soo sameeyo.
Sax.
Waa sax baan ku wuri, maasadii isagan ka suginaa.
Daawadayaal, waa Abwaan Bashiir Cabdi Axmed Jeesto oo dhinacayaga fadhiya ayaa markaasi maasadaasi bal inoo haya.
Horta saan ku sheegay, ha, horta amiisa ku sheegay imka soo koobay ogtahay dee maadaama magaranaysa, laakiin marka horta markuu sheegayay maaragtay dee adaas ka ooyiba, laakiin imika noo soo koobo dee sheekadu saas u fiican taho Hal hadal wax fiican in la kor xaadiyo.
Sax. Waa.
Kowdhe, laakiin anu maadaama nin saaxiibaan nahay in badan dee noloshin ba soo qaatay si gaaro waxaan ku meelo badan oo ka booday dee.
Waxyaabo badan oo aanan sheekadaa ka haynin.
Aan hawada marin karin ayuu ii sheegay, magaranaysaa. Marka waxyaalaha noo kalifay maa aniga noo kalifay inaanu dee soo gudbino waxyaalahaasa ka mid ah, laakiin iminka dee uu dul xaaday un saasaan quruxda moogtahay wixii dul xaadiyo. Marka saasaan noo kaliftay inaanu waxaan adkaysan kari maaye oo dareenkaa aan dee iska sii daayo, anaa adkaysan, aniga shakhsiyan ayaa adkaysan kari waayey.
Sax.
Marka
Bal maasadaas iyo magaceeda.
Haa, mase waxa lahaa qiso.
Sax.
Yani dee waa qiso dhacday, qis markaa mase lahaa. Marka inta hore wax ka hadlaysaa yacni dee bal caashiqan horta, bal caashiq muxuu ku qurux, caashiq muxuu ku fiican yahay, suu muxuu ku qurux badan yahay, maxaa fiicnaan lahayd, suu ku fiicnaan lahaa, suu horumar u gaari lahaa, siduu natiijo sax oo qurux badan oo guur ku dambeysa iyo nolol caadi fiican raaxle suu ugu dhammayn karaa, yacni ugu dhammaan karaa. Marka wax jir shuruudo uu leeyahay, condition loo xidho. Marka hadda shuruudaha laga soo baxo jacaylkaas wuu haagaya, haddii laakiin laga soo bixi waayana ma haagayo. Marka qaybta hore qaybta labaadna ninkan suu ka muuqatay wuxuu yidhi ragnimadeeda anaa ragnimadeeda ku uri walaal waxaan inta kasta badan waa isku dhimanaa ama xumaan baa dhici lahaa ama dee waan dhiman doona sii buu dhira dhiman doonaabee.
Halkaa ku joojino Xiriir.
Aan ku joojino. Marka iska shakiyey mogtahay.
Sax.
Ninkii naftiisu ka shakiyeyba.
Sax.
Marka qaybtaasna intaas ka hadlaysaa iyo aduu qaybo kaloo, laakiin intaas ugu muhiimsan. Marka waxaa dhan qumanaanta caashiqu qiime iyo wanaag iyo wuxuu qurux ku leeyahay marka lagula qirayee qadhadiyo hawshii qalbi keliya uu qabin, yacni qof keliya wixii uu qabin dee ninka dhow wixii qofkii kusoo urureen. Qumanaanta caashiqu farxad qaayib noqotiyo qaniciisu wuxuu yahay marka laysku qoyayee ilmo laysku qubayee qiiradiisu halis tahay, yacni marka dee wixii islu qiroonaya yacni dee laysla rabo.
Isu ooyey.
Haa, yaa. Qumanaanta caashiqu waxay qaayib noqotaa marka laysqadariyey qaxar iyo dhibaatiyo layska goriyo qodaxdee qaamuus jacayl iyo sida buugga qalinkiyo lagu qoro wadnaha ee qodob lagu qoro wadnaha iyo qodobada halbowlaha, yacni in kudigo unbaa waa kudigo.
Anna qaali dumarey jallaacadii, anna qaali dumarey jallaacadii qabyowday. Yacni inkuu hal heer booday ninka subax baa arkay, goor subax arkay moogtahay. Dabeetana dee subaxdii hal kale jallaacada qabyowday orori kuma guulaysan dee, soo maaha? Natiijada kuma guulaysan. Markaa jallaacada maanta ku arkay way qabyowday ka dhigantaa. Anna qaala dumarey jallaacadii qabyooday maalintaa qacsiiyey qushuucdiiyo dareenkii ku yaraan u eegii sida roob qabooniyo daayo xilli qaboobaa qandhadii i qaaday sidii layga qala meel hal maroo qudhaabaa sidii laf qalloocsantay isba qaadi karine maxaad ii qaraacdee nafta iigu qajin. Yacni koomu geli gaadhi waa sheegayay. Waxba yaana qays iyo soo qaadan leele haddaad tidhi qabweyniyo, haddaad tidhi qabweyniyo qamar dayaxa baan ahay. Anigana qalbigaa qaran aad ka noqoto quustay oo fogaatay kana sii dhex qoslaysaa. Qolof iyo dabool baa qumintaa ku siisay qaydqayday oo xidhay quful weyn intaa saartaa furihiina qarisay. Yacni waa jacaylkii qasaarihii dhibkaa dhacay. Yani wax imikana intaa ugu dambaysa, inta ugu dambeysay waxaan kusoo koobanaa maaragtay wixii dhacay. Waxa uu sheegay dee boromalkan ku dhacay, dhibtaa ku dhacay, laba dhibe. Bal dhibkaa isagu muxuu ka sameeyey, falcelintuu ka sameeyey? Midna ku hor sheegaya. Yani imkan waxaa iska dhigaya bal hadduu aamin hal lahaa maanta uu yani su u hadli lahaa dhexdiisa diya, bal hadduu su hadli lahaa muxuu oran lahaa? Wixii aniga markaa aasale wallahi waxaas oran lahaa eeg, maadaama si dhow sheekaysanay wuxuu isagu oran lahaa ayaan ku sheegaynaa maanta oran lahaa.
Dabcan.
Marka intii ugu dambeysay wuxuu yidhi bal dhibkaa wixii dhacay muxuu oran lahaa? Marka wuxuu yidhi waa kaa fadhi, wuxuu markaas yidhi weeyaan wuxuu yidhi wuxuu khasaarihii dhibkaa dhacay qaamaha ay qoonsaday qadafkaa isdaba yaal qadanay ninnimaday anaa qaran noqonayo qanina inta ahaado qadirkay ku hadhayaan, macnaha Ilahay ku hadhayaan. Inta ugu dambeysay inantii buu ducaynaya, wuxuu leeyahay bal anu halkaasaa martay nasiibka kuma gawaaye cay kuuma quudhe Rabbigaa Rabbigaa qof jira iyo kaadhig hooyo qaalaya iyo ku qadin nasiibka. Waa intara kooban kooban, laakiin dee kullu ujeedada waa leedaho inta weeyaan.
Dabcan waa run. Daawadayaal, haddaan iminkana kaga nimaadno maasadaasi qiso intaasi, waxaanu iminkana waxaan soo dhaweynayaa Aamin oo isagu dhinacayga midig fadhiya. Aamin, maasada halkan aan kugu hayo waxaa la dhahdaa magaceeda Cibaadeysan Cindiga ku Hayay. Maasadaasi adaa sameeyaan filaya.
Waa sheeko cibaadaysan cindiga ku hayay daniba uga celin ciyaare. Nin baa wuxuu ahaa dee iska jiri buu ahaayo, waxaan kuri nin dhalinyaro ah buu ahaayo, waxaan kuriyey dumar
Sheekadana aday kugu dhacdaan filayna malaha.
may ninaan saaxiib wuxuu ahaa.
Hay.
Ama ka sareysan.
Ninkaasi waxaan kuri habluhu balaayo ku qabay, si balaayo ku qabay inuu hablihii maalin tabliiqiinta raaca.
Hay.
Tabliiqiintii baa hablaha waa walaalada waa sidan waxaan kuriyey ayaa lagu odhanaya mugti xadiis baa lagugaga sheekeynayaa. Waxaan kuriyey walaalkaaga muslimka wareeji midka cadka baa lagu odhanaya mugti. Ninkii baa adeeg loo diray.
Hay.
Adeegii markii loo diray ayaa wuxuu arkay inaan inantii markuu arkay buu yidhi adeegii ilaa lacagta waa loo dhiibay. Intuu lacagta qaatay buu yidhi inantii intuu yidhi cibaadaysan cindiga ku hayay daniba uga celin ciyaare.
Mana ciyaarahaasi maxay noqonayaan baynu odhan karnaa talo?
Dee sheekooyinkaygii iyo hablahaygii iyo dumarkaygii aan iskaga noqdo.
Sax. Hay.
Saasuu ninka kaga tegay tabliiqintii. Halkaasna kelmaddaas ka soo baxay, cibaadaysan cindiga ku hayay daniba uga celin ciyaare.
Waa tahay, haddaynu intaasi kaga nimaadno sheekadaasi aadka u macaanee Cibaadaysaan Cindiga ku Hayay iyo Aamin, iminkana aan u soo noqdo bal Bashiir. Bashiir, maasada labaad aad nala wadaagayso galabta maxaa la dhahdaa magaceeda?
Tan horta waa maase yar iska madaxa iska jacbirdi ama dee ama iska yar xaraaba xaraaba maahe dee aan ujeedo la ujeedo ee wax bila ujeedo masman anagu moogtahay kul ujeedo ma leedahay, laakiin udhi taa sheekada ka horreysay yar kooban oo laba xaraf ah.
Sax. Hay. Hay.
Waxaa ka horreysay inan baanu khadka wada hadli jirnay siiba WhatsApp.
Hay.
Intii waan sheekaysanay waan sheekaysanay waan sheekaysanay weliba yaan kooran waan sheekaysanay muddooyin baan sheekaysanay muddooyin kooban oo ilaa iyo dhowr habeena mala afar habeen ba.
Hay.
Isla habeenkii dambe ayay la soo sheegay tiri waa maxaa ma fiican tahayoo $1 soo darbi u tiri howdhe inuu inaa qofku wax fiican ciladiisa inuu qofku ciladiisa qorto waa iska fiican tahay. Ana lacagta ka xanaaqaa haddii lacag ba la weydiiyo waa ka yar xanaaqa moogto inaa waa iska yar cilada weeyaan.
Sax. Sax.
Haddii inta lacag weydiiso ma garanaysaa oo ka yar buudaa waxsan haddii lacagtii waxaan ilaahay amkiisa. Marka inantii waa kuri walaa $1 ma hayo dee ilaahay diliyey.
Hay. Hay.
Dabeetana waxay ku tiri oo ma $1 baa haynin haayo dee wana eg run banaan kartaa dad ma haybadii.
Sax.
Dabeetana waxay ku tiri block bay saartay.
Laakiin markaasi wad haysay wad adigu wad dhaqaalo.
Adigu mana hayne waa hay ama adigu yaa iska dhaafa. Dabeetana waxaa dhacday inantiiba block bay saartayba iyadoo waxba weydiinba su-aasha ma weydiinaysaa iyadii ma weydiin block bay jawaabtay.
Hay.
Taasna waxay balanta maar. Tana waa inanta $1 ka xadhaa adiga walaalta inanta hamiidu $1 buu ahaatee.
Way wanaagsan tahay inaanu qof
Dabeetana maansiir ba ka samey $1 dhahdo. Marka maansiir tan maansiir waa heestii heesta loo qaaday mogta. Laxankan anaa iska laha dee laxanna maahe, waa iska maansiir caadi loo qaaday dee. Waa sida marka waxa weeyaan.
Laxamadana waa isku daydaa.
Ya.
Laxamadana waa isku daydaa malaha.
Laxamada amin bay qabsan xagga laxmada ana waa iska yargartaa. Waxa weeyaan dad marka inanta cabiriya dadka kala jacaylo, dadka kala dooqe, nafyahay ducahaaga weyne, digsi dholo madaxa geeliyo u deeqeen maraqa adhiga ahaa, maraqa adhiga. Markaan deemada ku eegay haddana diiradda ku saaray, akhasay doro sanaantaada indhahaa dib u soo ceshtaa. $1 baa ku deeqeen, $1, $1 baa ku deeqeen, digaag badan baa digsiisaye, dawarka caloosha soo tolo, ileen dow kale ma yaale, dawarka caloosha soo tolo, ileen dow kale ma yaale. Digirtii ama hadhuudhkii sidii berista lacag bilaasha, weliba daanigu ku badan yahay ayaa doqonay ku siino si wacan kugu daabulaya. $1, $1, $1 baa ku deeqeen, $1 baa ku deeqeen, doolar baa ku deeqeen. Waa
Waa tahay daawadayaal, intaas kaga nimaadno maasadaasi aadka u macaaniya Abwaan Bashiir. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaanu kusoo afmeeraynaa guud ahaanba barnaamijkii fankiga sugaanta. Haddaan siiyo abwaaninta 6 daqiiqo, aamin, bal aan ku siiyo qadar 6 daqiiqa. Yaa salaami lahayd halkan aad jecesha inaad ka salaamto?
Horta waxaan salaami lahaa nama muku salaam adiga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ka salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan hooyaday Farduus Ismaaciil Xajigaal, marwadeyda Nadiir Cabdillaahi Yuusuf, isna Bashiir Cabdi Jeesto oo agteeda fadhiya, iyo nin qaaliya oo aan asxaab nahay oo igu qaaliya oo ah Maxamed Siciid BK, isna aad baan u salaamayaa. Adigana si gaar ah ayaan ku salaamayaa.
Waad mahadsantay walaalonka.
Xoriyo 24 TV na aad baan u salaamayaa. Kameramaanka nagu howlan Xamse Xadaari isna aad baan u salaamayaa. Intaasaan salaan kaga baxay.
Waa tahay Bashiir.
Ana wax salaamaya horta intaa salaam baa salaam, intaa salaam waa salaamaya ee soo koobnaato, intaa salaamaya waa salaamaya, laakiin wax dhib ka reebayo anu gabadha xaas midi gabadhe.
Hey.
Si waxaas ku darsadee, anna waxaan salaamaya jacaylkayga.
Hey.
Halkay bixinaysa jacaylka, halkay bixinaysa. Markaa waxaan salaamayaa jacaylkayga Muuna. Horta waxaa laakiin ka horeysanayaa hooyaday qaali ee marka hore yidhi intaa salaam salaamaya. Marka markasta hooyada horeysa iyo aabahay iyo dee walaalahay.